Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay dadkii u xaqiijiyo. Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay dadkii u xaqiijiyo. Xildhibaan afgaar hagtiyo shirgudoon leh.
Waxay dadweynahani u taagan yihiin soo dhoweynta xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Washington ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha qurbajoogga beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Waxaanay leeyihiin guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Ugu horrayn, anigoo ah daadiyaha barnaamijka, waxaan ku dhex tarsanayaa afartaydii kelmadood ee nimankii maalintii dhoweyd dacarta tegey ee u sheegayey qoladii Kulmiye beenta, ceelkii hay'addu dhistayna dul joojiyey ee lahaa waa waxqabadkii xukuumaddu qabatay ee kamaradda isku sawiraayey. Waxaannu leenahay beeshii Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle waa Waddani. Sow Waddani ma nihin? Sow u codayn mayno? Sow nimankii been may sheegayn? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay raacayntaa ee reerka la yidhaahdo Axmed Sheekh Isxaaq maaha reer baydhbaydha, waa reer meel keliya mara. Halka uu awrkoodu maro baa aarankooduna maraa. Guddoomiyaha qurbajoogga beeshu waa Caydaruus Maxamuud Yuusuf, waa mujaahid halgamaaya. Halka uu marana idhaa baannu maraynaa, isagaana ka goda taladayadu.
Kolley waa xilli gaaban, hadalkeedna waa gaaban yahay. Maqsadka aynu meesha isugu nimid un baan anugu taabanaya. Maqsadka aynu isugu nimid waxa weeye waa soo dhoweynta Caydaruus, xogeyaha arrimaha bulshada Washington iyo xidhiidhinta. Caydaruus ma aha uun xidhiidhyahaas iyo xisbiga Waddani. Caydaruus waa dadkii markuu dhallinyarta ahaa dhiiggooda u soo shubay qarankan, naftiisa u soo halligay. Waxaan anugu aaminsanahay inuu xaqa ay ku leeyihiin kuwa maanta madaxweynayaasha ka ahi iyo wasiirradu inuu ahaa ninkii uga xaqa badnaa ee iskuulkiisu u sheegay, ee jaamacaddiisu u sheegay, ee maanta ay xornimadiisu iyo maqsadkiisu ahaa in Hargeysa garoonkeeda lagu soo dhoweeyo isagoo xora. Intiina wuu helay, inta kalena Ilaahay idinkiisa wuu helayaa. Anigoo ka wakiila gobolka Maroodijeex ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaashiisa iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa mujaahid qalbi furan iyo xilli laguu baahan yahay biidnillaahi kariim. Adigoo kolley madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne ka dhigay ayuunbaa intaad yar noqoto haddana soo noqon doontaa. Intaana waad noo safraysaa insha Allah.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa Caydaruus Maxamuud Yuusuf, xogayaha abaabulka iyo kicinta ee weliba qarankoo dhan, at the same timena guddoomiyaha qurba joogta ee beesha, sida uu sheegay Mawliid abagarhku ama awliyadu uu sheegay. Caydaruus, waxaanu ku leenahay dalkaagaa ku helanoo ciiddaa ku garanaysa, geedaha iyo dhirtaa ku garanaya. Waxa ku daba taagan iminka waa Mujaahid Cumar oo kii ku jiidaya markay kugu dhacday baashu. Aniguna waan kaa dambeeyo dee markii dambe keliyahay mudhaha iga dhigtay. Aadi anigu cidi jiitay waan waayey, laakiin nasiibkaaga adiga waa lagu jiiday. Cumar baa ku jiiday, mujaahid xalaala, mujaahidiintaadii aad wadataa, dadkaagaa kuu diyaara. Basaska waa adiga arkaa, waa dhowr iyo toban bas, intuba aday kuu taagan yihiin, maantana qorraxda kuu taagnaayeen. Waddadaad wax marisay sideedaannu u qaadannay oo nuu maray.
Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, dadkiina qorraxda maantoo dhan taagnaa ee aniga awgay u taagnaa, yar iyo weynba.
Aad baan abaalka idinku haynaa, waana ku mahadsantihiin. Afar kelmadoodoo keliya maan u soo hordo, xilliguna wuu dheeraa, muddo 30 saacadoodna waa soo socday. Dee kole oday daalayna waad arkaysaa, dhakadaaba dhididaba. Sidaa markaan yaro dhaafo, waxa weeye maanta ayaynu xisbiga guusha iyo rajada arkaynaa. Aniguna 30-ka saacadood waxay soo eriyey waa rajada aan arkayo inaa idinku ku heshaan caafimaad, inaa idinku ku heshaan education, inaa idinku ku heshaan nabad, inaa idinku shaqo ku heshaan oo ubadkiina ubadkiisa ugu shaqeeyo. Aragtida xisbiga Waddanina waa taa aniga oo ka turjumaya. Haddaba beeshan shalay toole codkaygu wuxuu ahaa 2021-kii. Hadalkaanumaan badina, waxaan idhi bye bye Kulmiye, welcome Waddani. Tuljeclina halkaasaan kusoo dhaweeyey. Maantana waxaan leeyahay xabadi hadday naga hadhayso Waddani waan nahay, guushina waa Waddani. Allahu akbar. Waxaa kale oo yare xusaya markii ay xabaddu igu dhacday, waxaan malaynaya waa dhaawacaygii labaad, ninkii iyada oo rag dhammaadeen oo aan nin ku dul ooyayo oonan laba lugahaygaba ogayn kor ii qaatay ayaa garabkayga taagan maanta, waa Cumar. Markaa Cumarna Ilaahay baa mahadle, maanta Hargeyso xora 200 oo surin baanu aniyo Cumar wada marnay. In badan baa dhahayga ilma ka daaday. Maanta Hargeysooda idinku ogeyno xorana inaannu joogno, Ilaahay baanu ku mahadnaqinaa. Allahu akbar, Allahu akbar.